Wararka ka imaanaya deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi dagaal culus uu ka socdo, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab buuxa ka helaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaan macawiisleyda. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo weerar ka qaaday ayaa waxa ay beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Waxaa lasoo warinayaa in gudaha deegaanka Aboorey ee hoostaga degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan ay xilligan ka socoto rasaas ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Khasaaro culus ayaa lasoo warinayaa in kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey howlgalka ka socda deegaanka Aboorey oo isugu jira cir iyo dhul. Waxaa lasoo warinayaa in diyaarado dagaal ay ka qayb qaadanayaan iyaga oo beegsanaya saldhigyada Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaanka Aboorey. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in dagaalka uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac kala gaaray labada dhinac, hase yeeshee weli lama xaqiijin tirada rasmiga ah. Howlgalkan ay qaadeen ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa kusoo aadaya kadib markii shalay kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaankaasi, islamarkaana ay la wareegeen fariisimo ciidamada dowladda halkaasi ay ku lahaayeen. Wixii weerara kusoo kordha xaaladda deegaanka Aboorey ee hoostaga degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.